Dadka ahlu dariiqaduna, sida la ogsoon yahay, wasakhda maaragtay dadka gacmaha dhiigga ku wata ma aha. Waa dad caan ku ah inay cilmiga bartaan, Ilaahay xusaan, habeenka ay soo jeedaan, makhluuqana ay ka dhex baxaan. Qof yacnii dariiqa ku dhex jira ama diinta tasawufka ku dhex jira ee laga dacwoonaayo oo la dhahayo waana dilay iyo waa naxaday iyo waa tuug iyo waa tahriibay, ma maqalno. Waa dariiqo nabadeed, insha Allah. Waddankan Ilaahay ku badbaadiyey dad badan oo wanwanaagsan oo waddanka u soo jihaadana ka mid ay ahaayeen, sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, nin Axmedii buu ahaa. Sayid Axmed haddii la maqlo, waxaa la maqlo magac nuur ah oo cilmi iyo dariiqo iyo khayr iyo nabad yacni caan ku ah. Waxaan u mahad celinaya TV-ga Al Axmed oo magaca sheekha iyo dariiqada ku shaqeeya. Waxaan leenahay idinkana maaragtay shaqo wanaagsan aad qabateen. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed dariiqada iyo cilmiga iyo maaragtay wanaagga. Dariiqadu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la baro qofka sidii uu xusi lahaa, yacni adkaartii salliga nebiga intuu ka akhri lahaa, istikfaarta intuu ka akhri lahaa, iyo in looga warqabo oo laga warqabo oo yacni uusan noqonin qof iska daysana ah oo wax maaragta u sheekha iyo wax murabbiya aan lahayn, yacni oo hadhowta laga yaabo mashaayikhdiisa inuusa xagxaganaan laga yaabo. Haddii kale shaydaankuba caalimu ahaa. Haddii cilmigu uusan akhlaaq helin, shaydaanba nin caalimuhu ahaa. Marka waa faniinay, Ilaahayna ma faniijiyo. Alxamdu lilah, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Qaala Allahu tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wayaquulu rasuulu sala allahu calayhi wasalam fi alxadiidi aladii rawahu Albukhaari: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Galabta, walaalayaal, halkan waxaan isugu nimid maxfalkan weyn iyo intaanu culimo ah, dulaabulcilmi ah, mashaayikh ah, ziyaarada qudbigii weynaa, sayidkeennii weynaa, Sayidi Axmed ibnu Idriis, qadasa Allahu sirah. Sayidi Axmed ibnu Idriis wuxuu ka mid yahay min aali beyti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa sheekha ay soo gaartay iqliimkan Soomaaliya iyo caalamka meelo badan oo ka mid ah dariiqadiisa iyo hadyigiisa iyo hanuunkiisa. Waa sheekh caan ku ah Sayid Axmed ibnu Idriis cilmi. Wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo diinta Ilaahay faafiya ayuu ahaa Sayid Axmed ibnu Idriis. Dhowr quruun ayaa laga joogaa markii ay soo gaartay dariiqadiisa waddanka Soomaaliya, ayadoo noo soo martay muriidkiisii Mowlaana Cabdiraxmaan, uu ka soo qaaday Sayidii Sheekh Xasan Macalin Muumin, uu ka sii qaaday Sayidii Sheekh Cali Maye, uu ka sii qaaday Sayidii Sheekh Daawud Culusow, ilaa Sheekh Cismaan Xidig iyo intaasoo badan, sida Morocco iyo Suudaan iyo meelo badan oo caalamka ka mid a ayaa dariiqada Aal Axmedka ee Axmediyada ay soo gaartay.